Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibadeena qiimaha badan oo dhammaantiiba meel walba aad joogtaan. Halkani waa janalka wararka ee Samakaab TV. Qodobada wararka aad maanta idiinsoo gudbin doono haddii Eebbe idmana waxaa ka mid ah war farxad leh ayaa Turkiga kasoo yeeray. Waxa uu sheegay in ciidamada kumaandooska Soomaaliya Maraykanka uu tababaray uu la wareegayay iyo duqeymaha uu fuliyey Maraykanka. Tan waxa ay timid kadib markii dowladda Maraykanka ay sheegtay inay ciidamadeeda kala baxaysa Soomaaliya. Madaxweynaha xilka kasii degaya ee Maraykanka Donald Trump ayaa sidaasi sheegay. Haatanna waaba ay bilaabeen inay ciidamadooda la baxaan oo markab weyn oo dhanka ciidamada ah ayay Soomaaliya xeebaheeda usoo direen. Turkigu waxa uu sheegay inuu kaalintaas buuxinayo, saaxiibka ugu weyn ee Soomaaliya. Ciidamada kumaandooska ee Soomaaliya haddii uu la wareego, maxaa isbedeli karaa? Mase ka wanaagsanaan doonaa Turkigu Maraykanka oo ciidamadu u tababari jiray sida qaaska ah ula dagaalama Al-Shabaab? Faahfaahin ku aadan wararkaas iyo kuwo kale oo la xiriira Maraykanka naftirkiisu siyaabaha uu doonayay inuu ciidanka Soomaaliya u saacido ayaan eegi doonaa. Sidoo kale qodobada aan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid ah IGAD. Xiisada Soomaaliya iyo Kenya ayaa looga hadlay oo weliba si hoose xaalka la isugu dhigay. Sidoo kalena warmurtiyeed weli ma uusan kasoo bixin, balse warar hordhaca ayaa sheegaya in Soomaaliya iyo Kenya xoogaa isfaham ah dhanka diblomaasiyadda ay wada gaareen. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Farmaajo iyo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa wada hadal hoose yeeshay. Xoogaana waxaa la leeyahay arrinta waa laysku qaboojiyey. Warbaahinta xogo hoose ayay sheegaysaa in labada dhinac ay heshiis yar oo hordhaca gaareen, inkastoo weli aanan warka si rasmi ah loo haynin. Sidoo kalena Suudaan naftirkeedu waxa ay Kenya ka dooneysaa inay dhanka webiga Naylka kala hadasho iyo beero ay ka haysato. Shirkaas waa looga hadlay. Wararkii ugu dambeeyey ee shirka IGAD ee Jabuuti ka socda oo lasoo gabagabeynayo maantaba ayaan eegi doona iyo warmurtiyeedkaas lasoo saaraya. Waxyaabaha sida gaarka ah isha loogu hayo ayuu kamid yahay maanta wararka ugu waaweyn. Xaggaas faahfaahin ku aadan ayaan eegeynaaye. Dhanka Gadana ciidan hor leh ayay Jubbaland u dirtay magaalooyin ka mid ah gobolkaas Gado oo ay dooneyso in ay saameyn weyn ku yeelato. Ciidanka dowladda ayaa halkaas ku sugan. Horeyna dowladda Soomaaliya ilaa iyo 15 diyaaradood ciidan ay wado ayaa ka degay magaalada Beled Xaawo oo halkaas saansaan colaadeed laga dareemayey. Jubbaland iyadu haatan waa ismuujinaysaa, gobolkaasna waase looga awood badan yahay. Wararkii ugu dambeeyey ee Gado iyo xaalku sida uu yahay faahfaahin dheeraada oo ku aadan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Eebbe idmo. Magaalada Muqdishona ciidanka dowladda howlgallo culus oo aan caadi ahayn ayay ka sameeyeen dhanka waqooyi ee Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaaraan, Yaaqshid iyo Cabdicasiis. Halkaas waxay ciidanka dowladdu ka baadigoobayaan maleeshiyaad dagaalamay. Waa saraakiil ka wada tirsan ciidanka dowladda oo dagaalamay oo la doonaya in hubka laga dhigo, xabsigana loosoo taxaabo, balse waa ay baxsadeen ayaa la leeyahay. Dhanka Shabeellaha Dhexe ayayse u tallaabeen. Isla Muqdishona dab xoog leh ayaa ka kacay suuqa weyn ee ku yaala Madiina, gaar ahaan degmada Wadajir. Halkaas khasaare culus ayaa ka dhashay. Suuqa inuu gebi ahaantiisba bas beelay ayaa lasoo warinayaa oo ganacsigii halkaas ay khasaare xoog leh soo gaartay. Maamulka gobolka faahfaahin ayuu ka bixiyey wararkaas ugu dambeeyey iyo dabdemiska oo xalay halkaasi gaaray saq dhexe uu dabku kacay ayaan eegi doonaa. Kusoo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 21-ka bisha Disembar, sanadkuna waa 2020. Fadlan saaxiib, haddii aad janalkeena ku cusub tahay, subscribe inoo saar oo ka mid noqo saaxiibadeenna halkan ku xiran ee 100,000 ku dhow. Muuqaalkana like saar si ay dhiirigelin noogu noqoto. Mahadsanid. Magaciiguna waa Cali Axmed.
Dowladda Turkiga ayaa la wareegaysa tababar ciidanka Danab iyo weliba duqeymaha lala beegsanayo Al-Shabaab kadib markii Maraykanku uu joojiyey howlgalkii Soomaaliya.
Warbixin lagu daabacay wargeeska la yidhaahdo TR Arabiga ee ka soo baxa waddanka Turkiga ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda Turkiga ay la wareegayso hoggaanka iyo tababarada ciidamada Danab ee markaasi dowladda Maraykanka ay horay gacanta ugu haysay. Militariga dalka Turkiga ayaa waxa ay markaasi sheegayaan in ay u diyaarsan yihiin in ay buuxiyaan booskii ay markaasi banaysay dowladda waddanka Maraykanka. Waxaa kaloo dowladda Turkiga markaasi ay sheegtay in ay la wareegi doonto difaaca iyo sida oo kaleeto duqeymaha lala beegsanayo argagixisada.
Sida oo kaleeto waxa ay markaasi dowladda Turkiga ay sheegayaan in diyaaradahooda droniska, si gaara kuwa F-16, ay Soomaaliya kusoo daabuli doonaan si ay markaasi dagaallo adag ula galaan dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo Daacish oo Soomaaliya ka dagaalama. Hadalka ka soo yeeray dowladda Turkiga ayaa waxa uu imaanaya iyada oo dhowaan Maraykanku uu sheegay in inta badan ciidamadiisii joogay Soomaaliya uu la baxayo, waxaana qaybtii ugu horreysay Soomaaliya laga saaray maalinkii shalay, sida ay war ka soo baxay Africom lagu sheegay. Warka ka soo baxay dowladda Maraykanka ee si gaar ah ciidamadeeda jooga Afrika ee magacooda marka lasoo gaabiyo loo yaqaano Africom ayaa waxa ay ku sheegeen in ciidamadooda gebi ahaanba aan Soomaaliya laga qaadi doonin, laakiin qaar ka mida la qaadi doono ama intooda badan. Turkigu waxa uu ka mid yahay dalalka sida weyn u caawinaya dowladda Soomaaliya, si gaarana ka qayb qaadanaya dhisidii ciidamada qaranka. Waxaa kaloo dowladda Turkiga ay tahay ama ay ku leedahay Soomaaliya saldhigga ugu weyn oo Turkiga uu ku leeyahay qaaradda Afrika. Haddii dhab ay noqoto warka ka soo baxay dowladda Turkiga, islamarkaana howlgalka Turkiga ee Soomaaliya uu isku bedelo mid markaasi duqaymo iyo weeraro geysanaya, waxa uu noqonayaa mid kale oo Soomaaliya ku soo biiray. Dowladda Maraykanka oo in badan caawinaysay si gaara ciidamada Danab oo howlgallo gaara ka fuliya meelaha inta badan ay joogaan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxaa Maraykanka uu sheegay in dhowaantan uu ka baxayo Soomaaliya. Dowladda Turkiguna hadda waxay u muuqataa inay buuxinayso kaalintii ay banaysay dowladda waddanka Maraykanka. Lama oga in dowladda Soomaaliya ay si dhab ah u codsatay in Turkiga ay booskaasi buuxiyaan iyo in kale. Dowladda Turkiguna ma aanay soo hadal qaadin in dowladda Soomaaliya ka codsatay. Turkiga waxa uu ka mid yahay saaxiibada Soomaaliya ugu muhiimsan, isaga oo dhaqaale iyo militariba ugu deeqa dowladda Soomaaliya. Soomaaliya oo hadda dhanka diblomaasiyadda markii laga hadlayo sannadihii ugu dambeeyey si weyn usoo kabanaysay ayaa haddana dhinaca kale waxaa barbar socda dhisidii ciidamada qalabka sida, inkastoo inta badan dagaalamayaasha Al-Shabaab weeraro xoog leh ay ku soo qaadaan ciidamada dowladda iyo saaxiibadooda. Dhinaca kale, dowladda waddanka Ugandha ayaa dhowaantan si weyn waxa ay sheegtay in ay ugu walaacsan tahay militariga Maraykanka ee ka baxaya Soomaaliya, maadaama sida dowladda Ugandha oo ciidamadeedu ay qaar ka mida AMISOM ka tirsan yihiin ay sheegtay in xogihii muhiimka ahaa ee laga helayay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay meeshu ka bixi doonaan haddii Maraykanka ay baxaan. Waxaa kaloo Africom iyaguna sidoo kaleeto dhowaantan ay sheegeen in inkastoo intooda badan Soomaaliya ciidamadii ka joogay Maraykanka uu qaadanayo, haddana waxa ay sheegeen in ay diyaar u yihiin caawinta militariga Soomaaliya, si gaar ah ciidamada Danab oo beegsanaya goobaha muhiimka ah ee lagu tuhumayo dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Ururka Midowga Afrika ayaa daneynaya in dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ay xal diblomaasiyadeed ku dhameeyaan go-aanka go-ay ama xiriirka go-ay ee labadan dowladood ka dhexeeya. Ilaa iyo haatan waxaa la sugayaa warmurtiyeedka kulanka gaarka ah ee albaabada u xirnaa ee dhex maray madaxda dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, gudoomiyaha Ururka Midowga Afrika, madaxweynaha dalka Jabuuti iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Gudoomiyaha Ururka Midowga Afrika Muuse Faki Maxamed ah oo ka mid ah madaxdii ka qayb gashay furitaanka shirkaasi urur goboleedka IGAD ayaa ka hadlay sida loogu baahan yahay in deg deg loogu xaliyo khilaafaadka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya dalalka dariska ee Soomaaliya iyo Kenya oo murankooda gaaray inuu istaago xiriirka labada dowladood. Gudoomiyaha Ururka Midowga Afrika ayaa codsaday in labada dhinac la kala dhex galo, islamarkaana kulan deg deg ah la yeesho si looga xaliyo khilaafaadka labadan dowladood hadda qarka u saaran in gacanqaad u dhex maro. Muuse Faki ayaa tilmaamay in xasiloonida Geeska Afrika ay muhiim u tahay dalalka kulaalaha labadan dowladood. Sidaas awgeed waxa uu soo jeediyey in wadahadal lagu dhameeyo xiriirka go-ay ee labadan dowladood si loo soo celiyo xiriirka. Muuse Faki waxa uu dhanka kala sheegay in loo baahan yahay in xal diblomaasiyadeed lagu dhammeeyo khilaafaadka iyo kala go-a u dhexeeya labadan dowladood, maadaama uu sheegay in xeerarka caalamiga iyo kan urur goboleedka IGAD uu ku shaqeeyo uu dhiirigelinayo sidii wadahadal loogu dhammeyn lahaa wax weliba oo la kala tabanayo. Dowladda dhexe federaalk Soomaaliya ayaa gudbisay dacwad ka dhan ah dhigeeda Kenya kadib markii ay ku xadgudubtay madax banaanida siyaasadeed, dhuleed iyo sharafta Jamhuuriyadda Soomaaliya, sida lagu yidhi war ka soo baxay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha waddanka Suudaan Cabdalla Xamdook waxa uu sidoo kale sheegay in muhiimay u tahay dalalka ku bahoobay urur goboleedka IGAD, oo ay Soomaaliya Kenya qayb ka tahay, in la arko cududooda oo dib u midooba, sida uu sheegay. Waxaana warbaahinta caalamka ay hadalhaysaa arrinta la xiriirta wadahadalka la doonayo, waxaana wararka qaarkood warbaahinta ay helayso oo Aljaziira ay ka mid tahay ay baahinayaan in isu soo dhowaansho labadan dowladood haatan laga dhex dareemayo, inkastoo aysan jirin ilaa ay haatan qodobo lasoo bandhigay oo ay labadan dowladood isu soo dhowaanayaan. Dalka Jabuuti waxaa la filayaa in warmurtiyeed dhaba laga soo saaro shirkaasi, waxaana qodobada kasoo bixi doona ka mid ah go'aamada iyo heshiisyada dabaca siyaasadeed iyo wadahadalka haddii loo baahdo in lagu xaliyo gogosha Ururka Midowga Afrika.
Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya dab khasaare hantiyadeed geystay oo xalay ka dhacay suuqa degmada Wadajir ee gobolka Banaadir.
Saqdii dhexe ee xalay ayuu dab xooggan waxa uu ka kacay suuqa weyn ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, kaasi oo geystay khasaare hantiyadeed oo aada u baaxad weyn. Suuqa ayaa intiisa badan gubtay, sida ay sheegeen dadka deegaanka, islamarkaana gaadiidka gurmadka ee dabdamiska ay wakhti badan ku qaadatay inay damiyaan, maadaama dabka baaxaddiisa ay ahayd mid aad u weyn oo guud ahaanba ku fiday qaybaha kala duwan ee suuqaasi. In ka badan 3 saac ayuu socday dabka oo soo bilowday saqdii dhexe ee xalay, waxaana markii dambe lagu guulaystay in la damiyo. Dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen in dabkani uu ahaa kii ugu xoogganaa oo ka kaca suuqa degmada Wadajir. Qof ka mid a dadka deegaanka oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxa uu ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen iyo khasaaraha ka dhashay dabkaasi, isagoona sheegay in ay jiraan dhaawacyo soo gaaray qaar ka mid a dadkii daminayay dabka. Suuqyada magaalada Muqdisho ayaa waxaa inta badan ka kaca dab geysta khasaare hantiyadeed, islamarkaana uu ka bilowdo koronto.
Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ciidamo hor la geysay deegaano ka tirsan gobolka Gedo.
Ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa laga qaaday magaalooyinka Afmadow, Dobley, Kismaayo, kuwaasoo la geeyey deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Tallaabadan ayaa waxa ay ka dambeysay xilli dowladda Soomaaliya iyaduna dhankeeda ay geysay ciidamo cusub deegaano ka tirsan gobolka Gedo, waxaana markaasi Jubbaland iyaduna dhankeeda ay ciidamo badan geysay deegaano ka tirsan gobolka Gedo, gaar ahaan dhinaca degmada Beled Xaawo, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya u dhexeeyey khilaaf aada u xoogan oo kasoo bilaabmay kadib markii maamulka Jubbaland gacan ku haynta dhinaca maamulka lagala wareegay gobolka Gedo, waxaana dowladda Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey iyaduna ay waday xoojin ay ku sameynaysay dhinaca ciidamada ku sugan gobolka Gedo. Jubbaland ayaa iyaduna dhankeeda waxa ay sheegtay in ay ciidamo hor leh ay geynayso deegaanadaasi gobolka Gedo, iyadoona muddooyinka ugu dambeeyey ciidamo hor leh ku daabuleysay deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Ciidamadan ayaa waxaa la geeyay xerada markaasi ay horay ugu sugnaayeen ciidamo hore ay Jubbaland u geysay deegaanka Banyooley oo aan sidaas uga fogeyn degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Wararkii ugu dambeeyey inuu ka helino deegaanadaasi ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi ay tiro aada u badan oo ka tirsan ciidamada Jubbaland ee laga kala qaaday magaalooyinka Afmadow, Dobley iyo sidoo kale Kismaayo ay ku sugan yihiin xerada Banyooley oo xilligan ay ku jiraan ciidamo kale oo hor leh. Waxaana markaasi halkaa ku sugan wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland, mudane Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, oo halkaasi markaa dhiirigelino kala duwan ugu sameynayo ciidamada Jubbaland ee halkaasi horey ugu sii sugnaa. Dhinaca kale, wararkii ugu dambeeyey aynu ka helino deegaanadaasi ayaa waxa ay sheegayaan in dadka ku nool deegaanadaasi ay aada uga cabsi qabaan baqdin dagaal oo ku saabsan in halkaasi dagaal uu ku dhex maro ciidamada ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale kuwa dowladda Soomaaliya oo iyaguna halkaasi dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan ka wada. Muddooyinka ugu dambeeya waxaa markaasi dhinacyada dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland ay dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan ay ka wadeen deegaanada ka tirsan gobolka Gedo, gaar ahaan dhinaca xuduudda Beled Xaawo. Waxaana markaasi xilligan dowladda Soomaaliya iyaduna dhankeeda ay sheegtay in ay difaacayso xuduudda dhinaca Beled Xaawo oo ay sheegtay in ay xilligan dhaqdhaqaaq aada u culus ay ka wadaan ciidamada Kenya, iyadoona ugu dambeyntii dhinaca kale xilligan markaa laga cabsi qabo in halkaasi dagaal uu ka qarxo.